Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Intii jiran Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay cimriga u siyaadiyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Kusoo dhawaaw kanaalka Afifa Warsame. Haddaad kanaalka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad muuqaalkan ka heshay, like saar, asxaabtaadana lasii share garay. Mar walba kusoo dhawaaw qalbi furan iyo gacmo furan. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago cashiradii quruxda badnaa ee aan kasoo bartay oo aan kasoo ogaaday buugga la yiraahdo Who Will Cry When You Die. Who Will Cry When You Die. Xaqiiqdii buuggan waa buug aniga agteyda aad iyo aad qiimo ugu leh. Waa buug mar walba aan aqriyo aan damco isbeddel inaan sameeyo. Xaqiiqdii qof walba inay aqridana waa ku dhiirigeli lahaa, waana kula talin lahaa. Buuggan waxaa qoray nin la yiraahdo Robin Sharma. Robin Sharma wuxuu ku dhashay dalka Canada. Waxaa soo barbaariyey oo soo koriyey qoys haysta dhaqanka Hindiya. Ilaa iyo hadda dadka waa isku khilaafsan yihiin in uu ninkaasi yahay Indian asal ah iyo in uu yahay Canadian. Anyway, waa nin la taliya ah, waa nin yacni sameeya, dadka ku dhiirigeliya public speaking-ka, waa nin inta badan wax ka qora waxaan loo yaqaano leadership-ka. So marka buuggan wuxuu ka kooban yahay 101 cashir, yacni 101 soo jeedin oo ku dhahayo waxaan sameey iyo waxaan ha sameyn. Waa 101 waxyaabood oo dad nafsadaada iyo noloshaada aad ku dabaqdo, aad yacni wax badan aad fahmayso, yacni wax badanna aad iska bedeleyso, xaqiiqdii aadnan horumar ku gaari karto haddaad dabaqdo buuggan. 101kaas cashir waxaa laga yaabaa in ay jiraan 101 buug oo ka hadla ciwaanada buuggan ku yaala. Wuxuu soo khulaaseeyey 101 cashir ama 101 buug oo aad aqrin lahayd waxyaabaha ku yaala ayuu hal buug oo yar kusoo khulaaseeyey oo kusoo koobay. Cashir walba waxaa ku jira tusaalooyin, waxaa ku jira talooyin iyo waxaa ku jira xikmado dad hore ay hore u sheegeen. 101da cashir ee buuggan ku yaala oo muhiimka ah idinma soo wada gudbi karo, laakiinse waxaan rabaa inaan inla wadaago kuwa ugu muhiimsan oo yacni aan aniguna aan jeclaa lahaa inaan idinla wadaago, amaba kuwa ugu muhiimsan oo aan dadka kula talin lahaa buuggaana aan ka helay ayaan idinla wadaagayaa. Midda koowaad oo waxay tahay cashirada uu buuggan na faraya mid ka mid ah ayaa waxay tahay in aan u naxariisano. Wuxuu leeyahay u naxariiso dadka kugu cusub, dadka wadooyinka aad ku kulanteen, dadka basaska aad ku kulanteen. Tusaale, basaad saaran tahay, qof baska waxaad arkaysaa taagan oo kaa da' weyn, uga kac kursiga, qof kale ha fariisto, qofkan kaa da'da weyn. Amaba waxaad aragtay gabar xaamila adoo fadhiya, uga kac. Ama waxaad aragtay qof wax culus sida, kursiga uga kac. So wuxuu buuggan uu na farayaa inaan dadka nagu cusub oo strangerka nagu ah aan u naxariisano oo aanan soo dhaweyno. Waxyaabaha buuggan na faraya sidoo kale waxaa ka mid ah mar walba inaan buug aan boorsadeena ku sidano, yani meel kastaan aadayno boorso bilaa buug ah inaanan qaadan, sababtoo eh waxaa laga yaabaa inaad qof sugaydid. Haddaad qof sugaydid, buuggaaga lasoo kala bax, akhriso. Haddaad baska sugaydid, buuggaaga lasoo kala bax, akhriso. So buuggan wuxuuna farayaa mar walba boorsadeena amaba banaanka inaan u bixin anagoo buug sidan. So mar walba isku day buugga inuu mar walba aad sidatid. Mid kale, waxyaabaha kale buugga na faraya waxaa ka mid ah inaan dhir abuurno oo aan geeda sameyno, yacni bey'a qurxan inaan sameysano, gurigeena inaan ubaxyo ku abuurano oo gurigeena aan ka wada dhigano wada dhir, amaba banaanka in aan dhir ku abuurno. Mida kale oo buuggan asna na faraya waxay tahay inaan kacno subaxdii aroor hore, dhaqsi inaan kacno, sababtoo dhaqsida subaxda hore in la kaco faa'iido badan ay leedahay. Buug dhanoo waxaa jiro ka hadlaya yacni xilliga hore in la kaco.
So wuxuu nagula talinayaa qoraaga buuggan qoray in aan subax hore kacno. Waa cashirada buuggan ku yaalo iyo soo jeedinta buuggan ku yaalo oo qoraagan inoo soo jeedinaya mid ka mid ah. Sidoo kale soo jeedinta buuggan ku taala waxaa ka mid ah inaan yacni nafsadeena aan la hadalno. Waxaa laga yaabaa dhowr fiideo aan soo sameeyay inay ku jirto inaan nafsada la hadalno inay qurux badan tahay. So buuggan asna wuxuu na farayaa in aan, ma aragtay, nafteena la hadalno oo aan nafteena wax u sheegno. Sidoo kale waxyaabaha buuggan uuna baraya waxaa ka mid ah waxyaabaha dhibaatooyinkeena ah, masiibooyinka ah, in aanan tirin oo aan ku qarino nimcooyinka Ilaahayna siiyey iyo waxyaabaha kaloo nimcooyinka aan haysano. Yacni dhibaatooyinkeena inaan u aragno yacni wax nimco ah, sababtoo ah Ilaahay wuxuuna siiyey nimcooyin ka badan, amaba dhibaatada annagana haysata mid ka daran ayaa dad haysataa. So dhibaatooyinka iyo masiibooyinkana haysta inaan u aragno wax, ma aragtay, nimco ah ayuu buuggan na faraya. Sidoo kale cashirta buuggan ku yaalo oo buuggan na faraya waxaa ka mid ah inaan, ma aragtay, shaqadeena aan u yeelno nuxur iyo qiimo. Dadku inaad iska shaqaysid ma ahan, amaba aad tiraa waa shaqeeyaa, mushaharaan rabaa, laakiinse muhiimaddu waxay tahay inaad shaqadaada aad qiimi ku dartid oo aad wax ku soo kordhisid, oo haddaad shaqadan maanta tiraa waa ka tagaa, lagu dhihi karo ha naga tagin, please nala joog. So buuggan wuxuuna farayaa inaan shaqada aan qabanayno aan wax ku soo kordhino, qiimo aan ku darno, si hagar la'aana aan shaqadan u qabano. Sidoo kale buuggan wuxuuna farayaa inaan qorno waxyaabaha maalintii aan sameyno, waxyaabaha qaladaadka maantii aan galno. Kadib qaladkaas maanta aan galno inaan qorno, kadibna aan cashirka barno. So buuggan wuxuuna faraa wax kasta, qalad kasta inaan qorno, qalad kasta oo aan qornana inaan cashir ka barano. Waa waxyaabaha buuggan na farayo oo runtii aniga aad ii soo jiitay. Waa wax muhiima inaad maanta qaladkaas samaysid, aad tiraahdid horta qaladkaas maxaan ka bartay. Waxyaabaha sidoo kale buuggan na farayo ayaa waxaa ka mid ah waqtigeena inaan maamulno oo waqtiga aan si fiican u manage garayno waqtigeena. Xaqiiqdii waxaa jira kumanaan buug oo ka hadla sida waqtiga loo manage gareeyo, laakiinse buuggaani hal soo jeedinoo wuxuu nagu siinaa uu dhahayo waqtigaaga maareey. Mida kale oo aad ii soo jiidatay oo buuggan na faraya waxay tahay inaan, ma aragtay, mar kasta aan mahad celino. Tusaale, suuqaad ka tagta, adeeg doonato, qudaaraad soo gadato, inaad u mahad celisid oo aad u duceydid qofka qudaartan soo jaray, sababtoo ah hadduusan qofkaasi qudaartan uu soo jari lahayn ma aana heli lahayn. Qofka qudaarta soo jara inaan u duceyno, qofka dharka inoo tolaya inaan u duceyno, qofka adeeg walba noo sameynaya. Lacagtan adi aad baxaysid, mararka qaar lacagtu waxba kuuma goyso. Haddaadan haysan qof shaqadan kuu qabta, lacagtu waxba kuuma goyso. So qofka lacagtan kaa qaaday oo adeeg kuugu bedelay, yacni inaan u duceyno, waxyaabahan buuggan uu nafaraya ay ka mid tahay, waana runtii arrin aan aad ula dhacay. Sidoo kale waxyaabaha buuggan nafaraya waxaa ka mid ah caruurta aan haysano inaan u aragno yacni hadiyad Ilaahayna siiyey. Waaba hadiyad, alxamdulilah, markaan anagoo muslim nahay wax walbo Ilaahayna siiye waa inoo hadiyad. So inaad cunuga markaad haysato, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado ama ha jiranaado ama caafimaad ha qabo, inaad u fahanto inuu yahay hadiyad dhanka Alla kaaga imaatay, sababtoo ah adigu qof xunna ma samaysan kartid, qof fiicanna ma samaysan kartid, hal xibinoo qaabdarro ah ma samaysan kartid. So waxaa caruurtan oo Ilaahay ku sii inaad hadiyad u aragto, Ilaahayna aad uga mahad celiso. Waxyaabaha sidoo kale buuggan na faraya waxaa ka mid ah inaan samaysano saddex saaxiib oo muhiim ah, oo na fahma, oo isku si aan u fikirno, oo naxariis leh, oo asxaan leh. Xaqiiqdii way adag tahay inaad saaxiib asxaan yaqaana, ixtiraam yaqaana, naxariis yaqaana inaad hesho, laakiinse waa inaad isku daydaa inaad saaxiib wanaagsan samaysatid, saddex saaxiiboo nafta ku hurta inaad samaysatid. Waxyaabaha kale oo buuggan na faraya waxaa kamid ah sidoo kale inaan librarygeena samaysano. Buug markaad PDF u heshid kombiyuutarka inaad ka akhrisid, horay aa aga tagtid, inaad ka akhrisid taleefankaaga horay aa aga tagtid, yacni muhiimad ma sameynaydo. Inaad photocopy ka samaysatid, gurigaada aad keentid, aad akhridid, sababtoo ah kombiyuutarka wuu ciladoobi karaa, taleefankuna wuu ciladoobi karaa. So ciladaasaad uga tagto buugga inaad photocopy aad kasoo samaysato, gurigaaga aad keensatid, hadba aa akhrisid. So waxyaabaha oo nagula talinayo qoraagan waxaa kamid ah inaan library-geena annaga aan samaysano oo aan dhisano, gurigeena meel kamid ah, yacni ay noqoto meel buugaag loogu talagalay, buugaag badani ay yeeshaan, buugaag badanna laga heli karo. Waxyaabaha kale oo buugga na faraya waxaa ka mid ah waxyaabaha aanan bedeli karin annagu inaanan ka walwalin. Waxaa jiro kumanaan ciladood oo nafsadeenu ay qabto, amaba kumanaan dhibaato oo maalin kastana soo wajaho, ama kumanaan daldalool oo qofka bini'aadanka uu leeyahay. So waxyaabahaas haddaan bedeli karna waa wax wanaagsan, laakiin haddaanan bedeli karin inaan ka walwalno ma ahan, amaba waqti aan iskaga dhumino. So buuggan wuxuuna faraya waxyaabaha aanan waxba ka bedeli karin inaan sidooda iskaga tagno. Waxyaabaha kale oo buuggan na faraya waxay tahay, wuxuu ina leeyahay maalin kasta u noolaaw inaad maalintii kugu dambeyda ay tahay, yacni saacad kasta u noolow saacaddii kugu dambeyda inay tahay, yacni inaad maanta si fiican shaqada aad qabanayso si hagar la'aana inaad u qabatid, sidii inaadan weligaa adduunka kusoo laabayn oo kale inaad u shaqeydo, oo yacni maalin kasta aad qabriga qaabkiisa aad la seexato, aadna la soo kacdo, oo aadan ma aragto marnaba dhimashada aadan ilaawin. Sidoo kale waxyaaba buugga nagula talinaya waxaa kamid ah inaan maanta dhaxal reebno, aan isku dayno. Adduunka dadka jooga waxaa laga yaabaa ilaa 40 sano say ayagu nolol u heli lahaayeen ay ku dadaalaan, laakiin kuma fikiraan wixii ka hari lahaa. Isla maanta inaad bilaawdid waxa kaa hari lahaa, dhaxalkii kaa hari lahaa inaad maanta bilowdo. Haddaa wax wanaagsan aad rabtid inuu kaa haro, inaad maanta bilowdid. Haddaad rabtid waxii aad jeceshahay inay kaa haraan, inaad maanta sameysid. Laakiinse haddaad tirahdid ilaa 40 sano anigu waa iska baashaalaya, waa iska ciyaaraya, anaa iska fikiraya, 50 sano wixii 50 jir wixii ka dambeeya aan fiiraa waxaan ilmahayga uga tagi lahaa iyo wixii aan adduunka uga tagi lahaa, yacni muhiim ma ahan. Waxaa muhiim ah inaad maanta da'da aad jirtid aad bilowdid waxyaabihii adduunka aad uga tagi lahayd, sababtoo ah lama ogo maanta aad dhimanaydo. Ugu yaraan anaga Soomaali markaan nahay, yani waa inaan ka fikirna adoo 20 jira waxa aad ka tagaydid. Muqdisho ku noolnahay, meelo kalean ku noolnahay, dhibaatooyinka iska badan. Adoo saakay iska labisto, laamiga iska aadaa, qaraxa iska imaanaya oo ku kala jaraya, waad iska dhimanaysa. Lama ogo marka inaad xilli aad dhimanayso. So inaad maanta bilowdid wixii dadkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo caruurtaada wixii aad uga tegi lahayd inaad maanta bilowdo oo aad tabaabusheedo. So marka xaqiiqdii buuggan waxyaabaha oo na farayo, waxyaabaha uu noo soo jeedinayo aad ay u badan yihiin. Waa 101 soo jeedin. Uu wuxuu ku dhahayaa waxaan samey iyo waxaan ha sameynin. So marka 101daas waxaa uga bogan kartaa waxay tahay inaad ma aragta aad akhriso buuggan oo aad si miir leh aad u akhrido. Anigoo halahaasaan ma aragtay awoodaa inaan idinla wadaago. Xaqiiqdiina waa ku faraxsanahay dadka i daawanaya iyo inta i taageerta iyo inta fiidiyoyadeyda ku xiranba. Aadan ma aragtay idinkugu mahad celinayaa sidaad ii dhiirigeliseen. Xaqiiqdii waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa runtii ugu weyn oo aniga aan meeshan u imaadana waxa ay tahay dadkayga Soomaaliyeed inaan wax ka bedelo qaab fikirkooda iyo qaab dhaqankooda. Xaqiiqdiina waxaan jeclaa qof kasta oo Soomaaliya inay tiraa waxbaan aqraa oo ay yeelato dulqaad wax akhris, oo aad naftaada la qabadsiiso akhriska. Waxyaabaha aniga maalin kasta intaan buug aqriyo aan idin dhahayo buuggan waxaasan ka faa'iiday aan idinkula wadaagayo, ma ahan in ma aragtay, ma ahan in aan rabo buuggaas inaadnan akhrin oo aan idin sahla, ma ahan. Laakiin hadafkeyga waxay tahay buuggaas waxa aan idinkaga taabto inaad ku fikirtaan bal waxa inka maqan inaad ka raadiyeen buuggaas oo aad soo akhrisiin. Waa muhiimadda koowaad aan xaqiiqda fiidiyoyadan noocan ah aan u sameeyo oo buugaga ku saabsan. Qof kastoo i taageerta oo igu taageerta tiri wax wanaagsan aad haysaane, waan u mahad celinaa.
Adinka dhanna yacni aad baan idin jeclahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ha siiyo. Ummadda Islaamka oo dhanna Ilaahay ha u gargaaro. So waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, waanan kaaga mahad celinayaa. Insha Allah waa isla soco doonaa ilaa iyo fiidiyowyada xiga. Macsalaama.